Tan waxaa soo dhammaatay ciyaartii udhexaysa kooxda Gaashaan iyo kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka, taasoo guusha ku raacday kooxda Gaashaan. Barbarkayga waxa taagan ciyaartooygii ama goolhayii ku guulaystay ciyaartooyga ugu fiican matchkan. Ugu horreyn soo dhow Ridwaan Antey, maxaa kaga dhigantay ciyaarta?
Maasha Allah, wata wadhow, alxamdulilah, xog sano mahad celinaya. Ciyaarta waxay ka dhigtay ciyaar aad u weyn maadaama aan ahayn tartamayaasha koobka. Maasha Allah dota.
Sidaan ognahayba kooxdan Gaashaan kooxaha waaweyn bay ka badisay. Halfka hore, seasonka hore wax ka badisay ama half seasonka hore kooxda Maaliyadda, maantana waxaad ka badiseen kooxdii Haamaha Kaydka Shidaalka. Bal maxaa la odhan karaa kooxdan Gaashaan way kaga duwantay kooxihii yarraa la dheersanayay?
Waxaa la odhan karaya waa koox ilaa 0C ilaa iyo 0A B to C A. Tababare aad iyo aad Maxamed Tifi ayaa talaa dadaal aad u weyn soo geliyey. Saa darteed baan odhan karaya waa koox dagaalami karaysa ilaa intay nafta ku jirto dagaalamana.
Antay sidaan ogeyn dee goolhayuu soo mahaa in badan 0C, 0B, 0A na kooxdan Gaashaan mu matalay, walow Maaliyaddan uu soo matalay. Dadyo hore waxay lahaayeen Antay kubaddu ka dhammaatay, walow dee uu soo dhigay wacdar maantana ku guulaystay ciyaartooyga ugu fiicnaa garoonka ama ciyaartan. Bal dadyaga qaba inuu Antay kubaddu ka dhammaatay, maxaad leedahay?
Waxa weeye horta war oo aniga kubadda igama dhammaan. 2020kii bay gudbisay garoonka roogan cagaaran ka ciyaara muddo 5 sana. Xaatil aan liibkaasi bilaamiyo khibradaydan wataa. Waxaa la odhan kari maayo waa libaax qoyey bisadaa moodin.